Halkan waa magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa ku sugan maamulka degmada Galcadda iyo weliba kan Masagaway ayaa halkan ku sugan. Masagaway waxaa ka socda qaadashada iyo diiwaangelinta kaarka codaynta dadweynaha. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo gaartay halkan sidaad u jeedaan, iyagoona dib ay ugu soo noqdeen deegaankooda. Masagaway waa magaalo ka caagan kooxda argagixisada. Waxaa ku sugan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale Masagaway waxay martigelinaysaa maalmeedaha kala duwan ee bulshada, sida caruurta, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo lafdhabarta dhalinyarada. Sidoo kale maamulka degmada Galcadda ay weelinayaan maamulka magaalada Masagaway ayaa halkan ku sugan. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraya shacabka ayaa ku soo noqday magaaladan oo ahayd magaalo ka caagan kooxda argagixisada. Waxa ay mar kale Masagaway ay noqonaysaa xudun difaaceed magaalada, iyadoo ay ka difaacayaan kooxda argagixisada. Waxay qaadanayaan kaarka codaynta doorashada qof iyo cod ee dadyagoo si guud ay ugu soo noqonayaan magaalada. Goobihii ganacsiga ayaa furan, goobihii waxbarashada waa ay furan yihiin, sidoo kale goobihii caafimaadka ayaa furan. Maamulka magaalada Galcad iyo sidoo kaleeta Masagaway oo halkan ku sugan ayaa bulshada reer Masagaway iyo kuwa Galcadeedba fariin ugu diray inay dib ugu soo noqdaan magaaladooda. Bisha soo socota bartamaheeda waxaa loo dareeri doonaa doorashada qof iyo cod ee maamulka Galmudug, si gaara degmooyinka dhaca gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. Masagaway ayaa qayb ka ah magaalooyinka u dareeri doona bulshadooda doorashada qof iyo cod, iyagoo soo dooran doona masiirkooda hadba qofkii ku habboon ay hogaamin doona. Maxamed Daljir, warbaahinta qaranka, bariga gobolka Galgaduud.